Taas cabiraysaa inuusan kolkaa helin dad kaleetoo muslimiina oo markhaati u geliyo. Haddii aad safartaan, dhulka dhexdiisa aad ka safartaanna, waa laba kale oo adinka aan ahayn oo muslimiin ahayn baa loo wada, isla diin idan ahayn. Diintoodu wax kasta marka ha ahaato, ehlu kitaab ha ahaadeen, yahuud ha ahaadeen, nasaare ha ahaadeen, sanam caabud ha ahaadeen, mulxidiin ha ahaadeen, wax kasta ay yihiin, mar hadduusan muslimiin haysanin, wixii uu heli karo ayuu ogeysiinhaya arrintaa oo dardaarankiisii alaabtaa ayuu ogeysiinhaya. Waana xaalad ay keenayso daruurada ay keenayso. Haddii aad safartaan, dhulka dhexdiisa aad ku safartaan oo ay idinku timaado geeriyo, ay idinku timaado maydka masiibadiisu ay idinku timaado, laba kale ayaa markhaati idiin noqon haya oo markhaati xambaar idiin noqon haya. Haddaba labadaa kale kolkii la shakiyo oo hadhow wixii la markhaati geliyey ay dadkii ehelka u ahaa u soo celiyaan, sidii hadda sabab nusuulka aan ku sheegnay qisadii ahayd, haddii la tuhmaysto inay wax khiyaaneen ama ay wax qarsadeen ama wax ay isdaban mariyeen, haddii lagu tuhmaysto, si la helay saan soo socotaa lagu yeelaya. Taxbisuunahuma, waad xabaasaysaan, macnaa waad joojinaysaan, min bacdi salaati, salaada bacdigeedaad soo joojinaysaan, inay dhaartaan u soo joojinaysaan. Fayuqsimaani, markaasay dhaaranayaan, billaahi, Ilaahay ku dhaaranhayaan, in irtabtum, haddaad shakidaan ayay dhaaranhayaan, ayagoo odhanaya: laa nashtari, shiraysan mayno, bihi bilmiin, samanan, lacag iyo dan gaar ah, walow kaana, hala ahaado, kan darti ama aan wax ka difaacayn ama in markhaati furayno, daa qurbaa, qaraabo ku saaxiib aba ha ahaadee, walaa naktumu, qarinna mayno, shahaadat Allaahi, Ilaahay markhaatigiisa, inaa anagu idan waqtiga haddaan qarinno la min alaafimiina, kuwa dambaaban ka mid nahay. Labadaa kale markii aad shakidaan waad soo joojinaysaan. Taxbisuunahumaada waxaa loo wadaa tuuqifuunahumaa, waad soo istaajinaysaan salaada gadaasheeda, weliba salaadaa salaad casar inay tahay si wanaagsan. Casarka markii la tukada gadaasheeda ayaa la soo joojinhayaa, ayadoo meelaha xurmada leh salaada lagu tukado halkaa la soo joojinhayo, meesha ugu sii sharaf badan halkaa ayaa la soo joojinhayaa. Markaas ayay dhaaranhayaan, Alla ku dhaaranhayaan. Kolka sidaas loo dhaarinhayana markii la shakiyo weeyaan. In irtabtum, haddaad shakidaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Amaa haddaan la shakiyin, dhaar markaa looma baahno. Maxay markaa dhaartooda ku oranayaan? Laa nashtari, shiraysan mayno oranayaan, iibsan mayno, gadan mayno, bihi, bil aymaani, dhaarta Alla magaciisa lagu dhaartay, samanan, lacag ku shiraysan mayno, dan gaara ku shiraysan mayno. Haddaba Allah haddaynan rumaysnayn see lagu leh? Haddaba halkaa culimada qaarkood waxay leeyihiin wax alla wixii ay ayaga ictiqaadsan yihiin ayaa lagu dhaarinhayaa, oo diin ahaan ay u ictiqaadsan yihiin ayaa lagu dhaarinhaya. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin magaca Ilaahay unbaa lagu dhaarinhaya, sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam nimanka ayagaa magaca Ilahay ugu dhaariyey, magaca Ilahay unbaa lagu dhaarinhaya, hadday doonaan wayna ictiqaadsanaaninba, laakiin meelaha haybada leh ee diinta haybada ku leh ayaa lasoo joojinaya, lagu dhaarinhaya. Waxay odhanayaan: laa nashtari bihi samanan, lacag ku shiraysan mayno dhaarta Ilaahay, walow kaana daa qurbaa, kan darti loo markhaati furahayaba qaraabanimo ku saaxiibaaba ha ahaaday, mana qarinayno markhaatiga Ilaahay. Haddaba markhaatiga qofka uu ogaa qarinteedu waa markhaati Ilaahay isqariya weeyaan, ila Ilaahay waa ka doonaya sidii waxu ogaa inuu u sheege. Markhaatiga Ilaahayna qarinayno annagu. Haddii aan qarino markhaatiga Ilaahay oo siduu ahaa aanu u sheegin, lamin alaasimiin, kuwa dambaabay baan ka midna. Sidaasaa marka nimanka ayagaa nabiga u dhaariyey calayhi salaatu wasalaam. Markii dhaartaasu dhacdayna nimankii jidkooda waa laiska khaaliyeelay, faraha laga qaaday. Arrintiibaa markaa la ogaaday mar dambe oo soo ifbaxday weelkii in ayaga gacanta ay ku hayeen oo ayaga weelkii ay qarsadeen. Marka taasaa marka aayaddan dambena ay ka hadlaysaa. Fa in Cusira haddii la daalacdo oo la ogaado calaa annahumaa labadooda istaxaqaa in ay muteen isman dembi inay muteen oo dhaartii horay dhaarteen been ay ku dhaarteen oo sidaas dembi ay ku muteen iyo khiyaanadii horay galeen dembi ay ku muteen, sidaa haddii la ogaado, fa aakharaani laba kalaa yaquumaani istaagayaan maqaamahumaa maqaamkooda. Meeshii awal ayaga dhaarta loo soo joojiyey laba kale ayaa dhaar u soo joogsanaya oo min aladiina kuwii ka mid ah istaxaqa muteen calayhim korkooda kuwii hore dhaarta ku muteen. Aakharaankaas al awlayaani ugu owleysan ehelkii meydka dhaarta in muxuu aha loo soo qadimo ugu owleysan, ama min aladiina kuwii istaxaqa muteen calayhim cala alwarasati warasada dushooda an yuqadimuu inay soo qadimaan oo ay dhaarta u soo qadimaan ay ku muteen. Labadaas ayaa soo joogsanaysa meeshii kuwii hore ay dhaarta loo soo joojiyey, labadaas oo ah al awlayaani kuwii ugu owleysan oo meydka xigtadiisii dhaarta in loo soo joojiyo ugu owleysan. Maxay sameynayaan marka? Wayuqsimuuna way dhaaranayaan billaahi ilaahay bay ku dhaaranayaan ayagoo odhanaya la shahaadatunaa markhaati kacayaga axaqu xaqnimo badan min shahaadatihimaa shahaadadoodii, taanadaa dhab oo xaq ku dhisan. Wamactadaynaa xadgudbina mayno, inaa annagu idan waqtiga haddaan xadgudubno lamina azaalimiina kuwa daalimiinta ayaan ka midna. Daalika ka xukunka sidaas oo qoladii kale kolkay dhaartaan kuwa dambe dhaartooda la celinhayo adnaa asagaa dhawaansho badan an ya'tuu inay la yimaadaan bishahaadati markhaati furka calaa wajhihaa wejkeeda dhabta ay kula yimaadaan, aw yakhaafuu la noqo haddayna wejkeeda darta si cabsidii ula imaanayn ay cabsadaan an turadda aymaanum dhaar in la celiyo bacda aymaanihim dhaartooda gadaasheed oo sa ay ku faldeexoodaan. Wattaqu llaha ilaahay ka cabsada, wasmacuu maqla, wallaahu ilaahay laa yahdi alqowma qoom hanuunin mahayo alfaasiqiina oo faasiqiin ah. Cashirkeena maanta intaasu ku egyahay. Wasalaam. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 109aad ee Suuratul Maa'ida ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay axwaalka yowmul aakhiro. Axwaalka yowmul aakhirana waxaana laga tusaalaynhayaa oo gaar ahaan ugu sii saabsan yahay rususha maalinta qiyaamada in la muujin doono muhimadoodii lala soo diray inay guteen oo xujadii intii kale lagu laasiminhayo oo beeniyeen oo ka hor yimaadeen. Gaar ahaan waxaa lagu xeel dheeraan doonaa Nabi Ciise. Nabi Ciise waa kay ku baadiyoobeen kuwii lahaa waan raacsannahay oo martabadiisii iyo muhiimadiisii gudbiyeen oo ilaahnimo gaarsiiyeen. Markaasaa nicamtii Ilaahay idin nicmeeyey ee faraha badnayd iyo mucjizaadkiisii ayaa lagu xeel dheeraan doonaa. Markii lagu xeel dheeraado markaas dabadeed ayaa su'aal aad u cajaa'ib badan loo jeedin doonaa, taa oo casharada dambe oo casharkan la xiriira aan ku arki doono, oo markaa lagu oran doono kolkii nicamtii Ilaahay idin nicmeeyey oo nicamtaas iyo mucjizooyinkaas ay ayagu ku kufriyeen oo yidhaahdeen waxa nicamtaas lagu nicmeeyey iyo waxaasoo dhan ay ka imaanhayaan aabaheedna ahe waa Ilaah ay yidhaahdeen. Nicamtaas oo Ilaahay idankiisa iyo nicmeyntiisa ahayd markii lagu tiriyo ayaa su'aal loo jeedin doonaa. Qolkaasna waxaa weeyaan maalinta qiyaamada waxaa la odhan doonaa adiga miyaa dadkii ku yidhi aniga hooyaday laba ilaah naga samaysta Ilaahay sokadiisa? Markaasaan arki doonaa sida Nabi Ciise uu ku jawaab celinhayo, Ilaahay u hufaayo, ugu calaacalayo. Markaa uu odhanhayo Rabbigow ma aanan oranin wixii aad i fartay mooye wax kaleeto ma aanan oranin. Markaasuu kolkuu ka dar noqday leeyahay isagoo muxuu ahaa raxmad iyo cabsigiisa aad ka garanayso, Rabbigow haddaad cadaabaysid aday addoomankaa yihiin, haddii aad u dambi dhaafaysidna adigu kolay waxaa tahay Allihii casiiza horeeya xikmadna leh. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala yowma yajmacu allahu arusula fayaquulu maada ujibtum. Waxay ku xiran tahay cashirkaa hore oo shalay aynu soo sheegnay ayay ku xiran tahay. Wattaqu llaha alla ka cabsada, wasmacuu maqla oo wixii Ilaahay idin farahayo ajiiba. Wallaahu Ilaahay laa yahdi.
Allaha, Ilaahay ka cabsada, yowma, maalin ka cabsada. Halkaa ayaa lagu taxliijinhayaa ama waxaa lagu taxliijinhayaa wallaahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin, qoom faasiqiin oo daacadii ka baxeen ma hanuuninayo Ilaahay yowma, maalin hanuunin mahayo. Yajmacu Allahu, Ilaahay uu kulminayo, alrasula, rususha uu kulminayo Ilaahay maalintaa qoomkaa faasiqiinta hanuunin mahayo oo jannada jidkeeda ku hanuunin mahayo. Fayaquulu, wuxuu odhan marka Ilaahay markuu rusushoo dhan laysu keeno, nebi kasta iyo waqti kasta ha ahaadeene, maadaa ujibtu, maxaa laydinku ajiibay? Ayu shayin ay ayu ijaabatin ujibtu, ijaabo tooka oo laydinku ajiibay, ummadihiina maxay idinku ajiibeen? Rumayn iyo beenin. Saasaa loo jeedinayaa rusushii maalinta qiyaamada. Maxaa laydinku ajiibay baa laleeyahay. Waataan idin diraye, xaqa idinla diray, addoomankayga aan idiin diray, midayntayda iyo daacadayda inaad ugu yeertaan aan idinku diray, Ilaahay qayrkiisa iyo cibaadada wax kaleeto oo ani iga soo haray caabudayaan inaad uga yeertaan waataan idinku diray, maxay idinku ajiibeen? Su-aashaa markii rususha loo jeediyo jawaabteediina waa naloo sheegay. Qaaluu, waxay yidhahdeen, laa cilma, ogaan, lana, annaga nooma sugnaanin, innaka adigu anta adigaa callaamulguyuubi, qeybiyaalka adigaa u cilmi badanoo wixii maqan adigaa Ilaahay u ogaal badanoo og wax kasta. Su-aashaa markii la su-aalo way og yihiin Ilaahay waxba aynan ka qarsoonayn. Ogaalkii ayagu dadka ay ku ogaayeen kolkii loo eego ogaalkii Ilaahay uu ka ogaa waxba inuu ahayn. Ayagu dadka waxay ku ogaayeen daahirka iyo baatinkoodana markaas Ilaahay baa la gaarahayo, waxay qarinhayaan may ogin, waxay ku hadlahayaan iyo waxay camalkooda ka muuqanhayo waxaa unbay ogaayeen. Xaqiiqaduna waxay ku dhisan tahay wixii uurka hadba qofka uga jira. Waxaa suruura haddii daahirkaa inuu qofkii muujinhayo oo carab wanaagsan uu ku hadlayo, hadal wanaagsan carabka uu kaga hadlayo, acmaal wanaagsan uu muujinhayo, hase yeeshee qalbiga uu ka xun yahay, taasna Ilaahay baa ogaan kara. Adduunyada xukunkeeda iyo mucaamaladeeda waxay ku dhismay daahirkaas, aakharana xaqiiqadii ayaa kashafmaysa oo qof walba waxaa lagula mucaamaleynayaa wixii bawaadinkiisii uurkiisa uu ahaa. Xaqiiqadii ayaa kashafmaysa oo wax qarsoonaanaya ma jiro. Maadaama ayagu daahirka keliya ay dadka ka arkayeen, baatinkoodana Ilaahay ogaa, su-aashuna xag Alla ay uga imaanayso, Ilaahayna uu yahay kii wax walba og edab ahaan, markaas su-aasha Ilaahay unbay isaga bandhigayaan, way ka sukuurahayaan mowqifka la joogana uu yahay mowqifkii qiyaamada. Markaa waxay odhanayaan rusushii, ogaal nooma sugnaan, wixiina lagu ajiibay Rabbi annaga ogaal noogama sugnaan. Innaka adigu anta adiga callaamulguyuubi, qeybyaalka kii u ogaal badan ah. Id waqti ka cabsada ama id waqti uu jamcinhayo Ilaahay rusushaas ayuu jamcinhayaa. Qaala Allaahu, Ilaahay marka uu yiri, yaa Ciisaa, Ciisow, ibni Maryama, Maryama ibnigeeda ahaayow, idkur, xus, nicmatii, nicmadayda xus, calayka, korkaaga aan kuugu nicmeeyey, wa calaa waalidatika, waalidadaadii ku dhashayna aan ugu nicmeeyey, oo waqtiga xus. Markii guud ahaan rusushii su-aal cajaa'ib leh loo jahaysiiyey oo lagu tusinhayo beri ahaashadoodii, ayaa Nabi Ciise gaar ahaan loola furbaxaya, ayagoo lagu tirinhayo nicmadii Ilaahay ugu nicmeeyey adduunyada markii u jooga. Oo waxaad u sheegtaabaa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, markii Ilaahay uu yiri uu oran doono maalinta qiyaamo, Ciisow, Maryamo inankeedii ahaayow, waxaad xusuusataa nicmadaydii aan dushaada idiin nicmeeyey, hooyadaana aan idiin nicmeeyey, id waqti aan kugu nicmeeyey xusuusada, ayadtuka, aan ku ayiday, biruuxil qudusi, dhowrsanaanta ruuxeeda aan kugu ayiday oo malakul Jibriil ah, la jiridiisa ayaa badnayd.
Tukallimu, waxaad la hadlaysay, annaasa, dadkaad la hadlaysay, filmahdi, dharabta kula hadlaysay, wa kahlan, xaal aad tahayna aad la hadlaysay oo adigoo weyne ee qof weyn oo garmadow ah. Waqti.
Aan kuu nicmeeyey xusuusa bal oo aan kugu ayiday Ruuxul Quds, Malakul Jibriil aan kugu ayiday adigoo yar ee aan gaarin waqtigii hadalka, markaa wax dhashay ah aad dadkii la warramaysay. Wa kahlan adigoo ana aada la warramaysay. Haddaba hadalkii uu ku hadlahayay markii uu dhashay iyo markuu weynaaday ee uu ahaa ruux weyn oo kaamiloobay, labadaa ayaa laysku xiraya. Waxaa laisugu xirahayaa la hadlidaa dadka uu la hadlahayay asagoo yar ee dherabta lagu hayay dhabta iyo waqtigaa uu weynaaday ee uu kaamiloobay hadalkiisi inuusan isbedelin, oo kolkaa uu weynaaday kaamilnimada uu ku hadlahayo inay la mid ahayd markuu dherabtiiyo dhabta lagu hayay kaamilnimadii uu ku hadlahayay. Oo waqtigii xaalkaaga sidaa uu ahaayon sidaas anigu kuugu nicmeeyey, bal xus baa leeyi. Waid waqti aan kuu nicmeeyey xusba, callamtuka alkitaaba, kitaabkii aan ku baray. Kitaabkaas waxaa lagu fasiraa wax dhigidda, wax qoridda. Waa nicmo Ilaahay weeyaan qofku in Ilaahay uu baro oo uu yaqaano inuu wax qoro, wixii ku jira qoraal uu ku muujin karahayo, wixii kaleeto oo qoran uu kaga faa'iidaysan karahayo. Wax qoriddaa nicmo weeyaan. Bal waqtigii aan wax qoridda ku baray xusuuso bal, walxikmata, xikmadana aan ku baray, wax walba sidii ugu habboon hadalka loo yiraahdo, camalka sidii ugu habboon loo sameeyo, xukunka sidii ugu habboon loo rido, xikmadana aan ku baray, shay walba meesha ku habboon la dhigo. Watawraata, Tawreedna aan ku baray, kitaabkii Tawreed ahaa ee nebigii Nebi Muuse ee kaa horeeyey lagu soo dejiyey, kitaabkaasna aan lagu baray. Walinjiila, Injiilna aan ku baray xusuuso bal. Ma waqtigaas sida aan kugu nicmeeyey xusuuso, oo markaan kugu ayiday Ruuxul Quds, markaan ku karsiiyey adigoo yar iyo adoo weynba in aad hadashid, aan ku baray kitaabkii iyo wax qoridda, xigmada, Tawreed, Injiil, intaba aan ku baray, bal nicmadaydaa xus. Waid waqti xusuusada takhluqu aad abuuraysay min adiini xagga dhoobada shay-an shay aad ka abuuraysay, ka hay'ati dayri, shimbir suuradiis oo kale leh. Macnaha dhoobada suuro aad ka abuuraysay. Waid takhluqu min adiini suuratan, suuro aad ka abuuraysay, suuradaasoo la mid ah shimbirka suuradiisa la mid ah, biidnii, idankayga aad ku abuuraysay, iraadatii, iraadadayda. Markaad suuradaas suuraynayso oo dhoobada shimbir aad ka suuraynaysay, aniga idankayga aad ku suuraynaysay iyo ayidaadayda. Fatanfuqu, waad afuufaysay, fiihaa, suuradaas ayaad afuufaysay, fatakuunu, markaasay ahaanaysay, dayran, shimbir ahaanaysay, biidnii, aniga idankayga iyo iraadadayda iyo aniga ka ahaysiintayda ayay markaa shimbir ku ahaanaysay. Oo waxyaalkii ayaguna ay ku baadiyoobeen oo markii dambe ay ilaahnimada ugu nisbeeyeen, yaa waxaa la muujinayaa, mowqifkaas lagu muujinayaa nicam Ilaahay ugu nicmeeyey inay ahayd. Markaas bal xusuuso aad dhoobada suuro ka abuureysay, suuradaasoo la mid ah shimbirka suuradiisa, waxaad ku abuureysayna ahayd aniga idankayga iyo amarkayga iyo iraadadayda. Markaasaad suuradaas afuufaysay. Markaad afuuftay suuradii u gadoomaysay shimbir duulaya. Sababta ugu gadoomaysayna waxay ahayd baa Ilaahi leeyahay aniga idankayga iyo iraadadayda. Wa tubri'u lakmaha, akmaha indhoolaha ayaad biskaynaysay, iyo wal abrasa, barasqabaha, biidni, idankayga. Kan akmahee indhihii ay malaasan yihiin, meesha indhahaba ay jeexnayn, ee dakhtariintu inay daaweeyaan ay ka cajisayaan, ay damcayninba, iyo cudurrada kaleeto ee xunxunka ahe ay dakhtariintu ay ka moogayaan sida baraska, bal waqtigaad adigu biskaynaysay bal xusuusaa leeyahy, idankayga iyo iraadadayda aad ku biskaynaysay. Waqti waxaa la soo diray Nabi Ciise. Daktar.
Nimadu aad ay u horeyso oo waxyaalka kolkaas dadku ay u tartamayaan oo la isku qadariyo dakhtarnimada ay tahay. Markaasaa mucjisadii Nebi Muuse lagu ayiday qaybaheeda waxaa lagala mid dhigay ama qaarkeed waxyaalkaas dakhtarnimo u eg kana sarreeya, si ay dadku ugu gartaan inay tahay arrintaan arrin khaariqul caada ah oo caadadii iyo dadkii wixii ay yaqaaneen ka sarreeya, ayidaad Ilaahay, si ay dadku ugu ogaadaan. Bal waktigaas indhoolaha ilmihiiba ay malaansan yihiin oo loo abuuray aada biskaynaysay ee Ilaahay idankiisa iyo iraadadiisa kolkaad muxuu ahaa Ilaahay u barido ilmihii ay u baxayeen. Bal waktigaa xusuuso, barasqabihiina aad biskaynaysay, idankayga aad ku biskaynaysay. Bal waktigaa xusuuso in aan kuu nicmeeyo xusbal tukhriju lmawta, kuwa dhintay aad soo bixinaysay, biidnii, biiraadatii, iraadadayda iyo qudradayda aad ku soo bixinaysay. Haddaba dadka dhintay oo qubuurtoodii hadduu yeero Nabi Ciise way soo bixi jireen, way soo noolaan jireen Ilaahay idankiisa. Bal waqtigaa xusuusaa laleeyihi. Waxay ka mid ahayd dadkaa dhintay noolayntoodu mucjizooyinkii Ilaahay uu ku ayiday bay ka mid ahayd. Waid waqtina xusbal kafaftu aan reebay oon joojiyey banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, canka xaggaaga aan ka joojiyey, id waqti ji'tahum aad ula timid bilbayinaati, aayaad cadcad aad ula timid, oo faqaala aladiina kuwiina ay yidhaahdeen kafaruu kufriyo minhum ayaga ka mida in haadaa maa haadaa kan ma aha ilaa sixrun, sixir mooye, mubiinun cad. Bal waxaad xusuusataa baa laleeyahay waqtigii xaggaaga aan ka joojiyey reer Banu Israa'iil, gacmahoodii aan kaa laabay, dhibtii ay kula damacsanaayeen aan kaa nabadgelinay, gaar ahaan Yahuuddii ahaayeen doonahayeen wax badan ay isku dayeen in ay dilaan. Bal waqtigaa aan kaa joojiyey bal xusuuso, bal markii aad ula timid aayaad cadcad oo kuwa aan soo tirinay iyo kayrkoodba ah ee tusinaya xaqa Ilaaha ayidaadiisa uu ku ayidayo tusinaysa. Markii aayaadkaasi ula yimid ayay waxay u nisbeeyeen sixir u nisbeeyeen. Markaasi waxay wax badan isku dayeen inay dilaan. Ilaahay baa markaa ka nabadgeliyey dilidoodii. Bal waktigaas reer Bani Israa'iil oo Yuhuudda kolkaa loo wado aan kaa joojiyey gacmahoodii iyo dhibkoodii oon kaa nabadgeliyey, markii aad ula timid aayaadka cadcad ee mucjizaadka ee xaqa tusaalaynaya, kuwiina waxay yidhaahdeen kufriyeen ee ayaga ka mid ah in haadaa maa haadaa kanu ma ahaanin ilaa sixrun, sixir mooye, mubiinun cad. Kan uu la yimid ee mucjizaadka iyo axwaalkaas ah sixir cad waxaan ahayn ma ahaanin ay yidhaahdeen. Waid waqti xusuusa bal aan ku nicmeeyey awxaytu aan waxyooday ila alxawaariyiina, xawaariyiinta aan waxyooday waxya ilhaamin an aaminuu rumeeya bi ani rumeey wa birasuuli rasuulkaygana rumeey. Bal waqtigii waxyayga ilhaamta ah aan ku riday kuwii xawaariyiinta ahaa ee asxaabtaada ahaa. Xawaariyiintaa waxaa loo waday rasuul kasta wuxuu leeyahay kuwa rumayntiisa u hormaro asxaabtiisa noqda. Marka Nabi Ciise asxaabtiisii weeyaan xawaariyiinta kuwa la yidhaahdo, 12 bayna ahaayeen rumayntiisa kuwa u hormaray xawaariyiinta lagu magacaabo. Bal waqtigaan u waxyooday xusuusaa Ilaahay leeyahay oo aan idhi rumeeya aniga midnimadayda rumeey, rasuulkayga risaaladiisana rumeey. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen aamanaa, waan rumaynay, Rabbiyow midnimadaada waan rumaynay, rasuulkaaga risaaladiisana waan rumaynay. Washhad markhaati ahow Ciisow biannanaa annagu muslimuuna, inaan muslimiin nahay ka markhaati ahow ay ku yidhaahdeen. Waqtigaa aan ku ilhaamiyey xaqa iyo rumayntayda iyo adi raacidaada aan ku ilhaamiyey oo markaa ay qireen carabkooda ka qireen qalbiga ayagoo ka ictiqaadsan ay yidhaahdeen Rabbiyow waan rumaynay midnimadaada, rasuulkaaga risaaladiisana waan rumaynay, adigana markhaati ay kaaga dhigeen Nabi Ciisow oy yidhaahdeen washhad markhaati ahow biannanaa annagu muslimuuna, kuwa muslimiin oo hoggaansamay ayagoo daacad ah in aan nahay ogow ay ku yidhaahdeen. Id waqti xusbal qaala alxawaariyuuna, xawaariyiinta ay yidhaahdeen yaa Ciisa bna Maryama, Ciisihii Maryama inankeeda ahaayow, hal yastadiicu ma karaa, bimacnaa ma yeelayaayo ma aqbalayaa, rabbuka Rabbigaa an yunazila inuu soo dejiyo calaynaa korkayaga maa'idatan Saxan cunto ah min asamaa, xagga samada uu ka soo dejiyo miis cunto ah, Rabbigaa sidaas ma falhayaayo, ma yeelaya? Bal waqtigaasna xusuuso ay yidhaahdeen kuwii xawaariyiinta ahaa Ciisihii Maryamo inankeeda ahaayow, Rabbigaa ma karaa in uu dushayada ku soo dejiyo miis cunto ah, xagga cirka uga soo dejiyo? Maa'idada waxaa la yidhaahdaa miiska cuntada ah oo wax walba ay saaran yihiin, cuntada wixii la cunayo o dhan, waxeeda cabidda iyo waxeeda cunidda ah iyo anwaacdeeda oo dhan lasoo dul saasaaro, kaasaa maa'ida la yidhaahdaa. Markaasi waxay yidhahdeen, Rabbigaa ma karaa inuu dushayada xagga cirka miis cunto ah uu uga soo dejiyo? Haddaba siday sidaa u leeyihiin? Ilaa wayba rumeeyeenoo Ilaahay qudradiisana way garanayaan mar hadday rumeeyeene, siday sidaa u leeyihiin? Haddaba halkaa waxaa lagu fasiraa yastadiicuda ma falahayaa weeyaan, ma aqbalahayaa haddaan weydiisanoo ka barino? Haddaad nooga barido, Rabbi ma naga aqbalahayaa inuu soo dejiyo xagga cirka, uu nooga soo dejiyo maa'ido, macnaha saxan iyo miis cunto ah inuu nooga soo dejiyo xagga sare, Rabbi ma yeelayaayo, ma aqbalaya? Qaala markaa wuxuu yidhi, ittaqu llah, Alla ka cabsada, in kuntum haddaatiin mu'miniina, kuwa mu'miniin. War su-aashaas aad ku dheeranaysaan ood su'aalaysaan, asaga Ilaahay dhulka idinka irsaaqahay, anwaacu risqi idin siinhay, nicam fara badan dhulka idinku diyaariyood kala soo bixi karaysaan, su-aashaas qariibka eed su'aalanaysaan ee xagga cirka ayaad mucjisaad oo kaleeto aad ka su'aalanaysaan, taas Ilaahay uga boqo oo iska daaya, ka hara. Sidaasuu markaa yidhi Nabi Ciisena. Qaaluu waxay yidhahdeen markaas ayagoo su-aashoodii cillaynaya, nuriidu waxaan doonaynaa an na'kula, in aan cunno, minhaa xaggeeda aan ka cunno, maa'idadaa cuntada ah ama miiska cuntada ah ee xagga cirka laga soo dejiyo in aan ka cunno ayaan doonayna, cunid tabaruc iyo barakaysi ah inaan ka cunno, ama cunid baahigoyn iyo xaajadayada reebideeda aan u cunno, sidaasaan doonaynaa. Iyo watadma'ina quluubunaa, qulubtayada ay xasisho aragtiyada cajaa'ibta ay aragtay ay ku xasisho qulubtayada markii loo dumo aqoontayadii iyo garashadayadii xagga biliilsiga ahayd, aragtiyadaasu ay qulubtayadu markaa ku xasisho. Ilaa ishu waxay aragto iyo wixii qofku intuu dhegta ka maqlay ogaado isku si ma aha. Saamaynta aragtidu ay saamayso ayaa xoog badan saamaynta maqalka uu saameeyo. Marka in ay qulubtayadu xasisho aragtiyada aanu cajaa'ibtaas indhahayaga ku aragno, inay qulubtayadu ku xasisho ayaan doonaynay. Oo wanaclama aan ogaano anhu shaniya qad xaqiiqo ee sadaqtanaa, inaad noo run sheegtay oo risaalada iyo nebinimada aad noogu run sheegtay aan ogaano, ogaan aragtiya ku xasishay, oo wanakuuna aan ahaano calayha korkeeda min ashaahidiina, kuwa ka markhaati kaca cajaa'ibtaas aragtiyadeeda iyo soo dejinta maa'idadaasna kuwa ku markhaati kaca aan ahaano, oo inta kaleetoon goobtaas jooginna aan uga waranno, oo markaa inta kaleetee mu'miniinta ana qulubtooda ay ku xasisho, inta kaleetana cajaa'ibtaa markii loo warramo ay ahaadaan kuwa soo raacahaya oo markaas xaqa ugu soo hanuunaya. Sidaasay markaas ku cileeyeen weydiisigooda ay su-aalanayaan cunto xagga cirka in looga keeno. Qaala markaa wuxuu yidhi Ciisa bnu Maryama, Ciisihii Maryama inankeeda ahaa, allaahumma yaa Allah, Allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, anzil soo deji calaynaa korkayaga maa'idatan maa'ido, saxan cunto ah ama miis cunto ah, min asamaa'i xagga cirka nooga soo deji, takuunu ahaata lana annaga ciidan, ciid noo ahaata, liawalinaa kaayaga horeeya ee goobtaa jooga iyo waqtigaas zamankaa jooga, iyo wa aakhirinaa kaayaga dambaba ciid u ahaata, wa aayatan aayad ahaata iyo mucjizo minka xaggaaga ka sugnaatay, warzuqnaa na arzuq, wa anta adugu khayru raasiqiina, inta arsuqda kii u khayr badan baa tahay. Saasaa Nabi Ciise markaas Rabbi su-aashay. Haddaba ciid ahaata buu yiri Nabi Ciise, aayaddaas ama calaamadaas ama maa'idadaas dushayada kusoo deji, xagga cirka uga soo deji, oo ahaanaysa markaas ciid noo ahaanaysa, shukri lagu shukrinayo nicmadaas. Haddaba maalinkaa ay soo degtay waxaa la yidhi wuxuu ahaa Axad. Marka.
Ciidda hadda ay muxuu ahaa ay hadda ka yeeshaan halkaasay raadkeedu ku joogaan. Marka waxay ahayd nicmadii Ilaahay inay ugu shukriyaan bay ahayd. Markaas musamihiibaa baaqi ah, muxuu ahaa, isimkiibaa baaqi ah, musamihii macnaha ahaaye Ilaahay ku shukrintiisa ahaydna way ka tageenoo awal bay ka leexdeen. Marka qaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi markaas: innii anigu munaziluhaa, kii soo dejin baan ahay, maa'idadaas calaykum korkiina kii ku soo dejin baan ahay. Markaas dabadeed faman yakfur, kii kufriya, bacdu markaas dabadeed oo minkum idinka mid ah nicmadaas.